الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, walaalayaal, mahadoo dhan yadaan la kala reebin, horraysiyo dambaysaba, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Axad si ahaantiisa u mahadsan Allah weeyaan. Marka labaad, naftayda anoo ka bilaabaya, inta codkaygu gaadhana ku labaynay, maalmaha koobanaynu nool lahay waxaynu isu dardaarmanaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka saddexaad, weli waxaynu ka soo baxnay 10kii maalmood ee maalmaha adduunyada ugu fadliga badnaa. Waxaynu dhexda kaga jirnaa weli ashhuru lxurum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allah 12 shahran fi kitaabi illaahi minha arbacatun xurum. Afartaa bilood ee xurmada leh ayaynu ku jirnaa. Waxaynu isu dardaarmanaa bilaha xurmada leh camalka saalixa iyo cibaadada in la laba jibaaro, dembiga iyo macaasida iyo xumaantana la yska ilaaliyo, weliba bishii Muxaram ee sii dambaysa iyaduna. Ayb, in sha Allahu tacaala, anoo Ilaahay ka baryo sida saxa iyo sida sawaabka carabkayga inuu ku sugo, idinkana idinka yeelo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Waxaan dul istaagi doonaa fadhigan kooban khudbaddeenna maanta xadiid ka mid ah xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidka uu warinayo Ibnu Maajah, sunantiisu ku soo saarayaa, Imaamu Axmedna musnadkuu ku warinayaa, Abu Nucaym kadalika fi lxilya buu ku warinayaa, Sheekh Albaanina wuxuu ku tilmaamay xadiis saxiixa inuu yahay. Waxaa nabiga ka warinaya sal alla aleyh wasalam saxaabiga la yidhahdo Aba Ayuub Alansaari. Saxaabigaasaa wuxuu leeyahay, nebiga nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markuu ninkii nebiga u yimi, ninkii baa nebiga la hadlay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, wax ibar, if iyo aakhira wixii anfacaya ibar, ii dardaaran oo dardaaran ii sheeg." Laakiinse shardi buu sii dhigtay oo wuxuu ku yidhi: "Ii soo koob, waxna ibar, iina soo ururi." Suubanuhu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dardaarankii ninkaa wuxuu ugu soo koobay saddex kelmadood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, dardaaranka koowaad waxa weeyaan, haddaad salaad isu taagto ooy kuu suuro gasho inaad tukato, fasalli salaata muwadicin, waxaad tukataa salaad sagootineed, sidii adigoo salaaddaa markaad ka baxdo dhimanaya, sidii salaad dambe inaadan tukan doonin, sidii salaaddaa gudaheeda mid dhimanaya oo kale, oo salaaddaa markaad ka baxdaba xisaab iyo howlo kala gelaya, sida qofkaas salaadaada u tuko. Salaad qiimale baad tukanaysaa weeyaan macnuhu. Dardaaranka labaad ee nebigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa nebigu ka dhigay sal alla alayh wasalam: ha ku hadlin hadalaad berri ka cudur daarato. Saa ma moodayn, waa ila ahayd, waan maqlay, waa ila noqotay, hadal berrita lagu qabsan doono Rabbi agtii, hadalkaana iska ilaali. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadalku intuu afka ku jiro ammaanadaa yahay, carabkaaga toosi weeyaa macnuhu. Ta saddexaad nebigu wuxuu ka dhigay sal alla alayh wasalam, waxaad quusasho ka qaadataa, aad ka kaaftoontaa dadka gacmahooda waxa ku jira, cidna ha baryin. Rabbi subxaanahu wa tacaala gacanta u horso, isaga bari, isu bihinbihi, ku celceli, laakiinse bani aadam waxa weydiinin. Wa ajmic ilyaasa cama fii aydi nnaas. Saddexdaa dardaaran, walaalayaal, dardaaranka koowaad rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu ka dhigay salaada marka la tukanayo inay salaadeennu noqoto salaad sagootineed. Macnaheedu waxa weeyaan, waxaa loo jeedaa salaadaada ku khushuuc. Qofka bani aadamkaahi haddii madaxa laga jaro ma noolaado, salaaduna hadday khushuuc weydo dhimata.
Kaa dhimatay salaad bilaa khushuuci. Markaad salaada gasho, qalbigaaga waxaad ku hagtaa, ku soo ururisaa, qalbigaagu yaanu bixin, la dagaalan. Nebigu wuxuu qiimeeyey dadka faraha badan ee musalliinta ee wada tukanay. Wuxuu ka soo bilaabay qof baa salaadiisa loo qorayaa 100%, ilaa nebigu uu soo gaadhsiiyey 90%, 80, 70 soo wad. Mid baa waxaa loo qorayaa 10%, qalbigiisaa maqan. Salaada marka la xidhuu iska shaqo tegayaa, meheradihii iyo meelo kaleu kala xisaabinayaa, qalbigiisuba waa maqan yihi. Sidaa daraaddeed salaadu, walaalayaal, waxay u dhimataa khushuucda. Aakhiru zamaan baynu ku jirnaa, xilli baynu ku jirnaa khushuucdu ay yaraatay. War qof walowba salaadaad tukanayso waxaad ka dhigtaa inaad ku khushuucdo, waayo rasuulku markuu leeyahay garan maysid salaadaada sagootineed ka dhigoo garan maysid salaad dambe ma tukan doonaa. Aniga idinla hadlaya inta codkaygu gaari doonaba, salaadan duhuree haddaynad sugaysaa ma tukan doonaa mise ma tukan doonaa? Alcilmu cinda Allah. Sidaa hadday tahay, salaadeenna, walaalayaal, aynu hagaajinno. Waa qofka waxa koowaad ee aakhiro laga eego. Hadday salaadaadu wacnaato, camallada kaloo dhanna way wacnaan, sida nebigu ka warramay. Hadday salaadaadu xumaatana, camal kale xumaan maayo, sida nebigu, camal kale socon maayo, sida nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dardaaranka labaad, walaalayaal, rasuulku wuxuu ka dhigay hadalaad berri ka cudur daarataa ha ku hadlin. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa ballan qaadaya laba qodob inuu ilaaliyo aan janno u damaano qaadaa. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi qofkii ballan qaada labadiisa lafgadhood waxa u dhexeeya, carabkaa loo jeedaa, iyo labada lugood waxa u dhexeeyo xubinka tarankaa, inaanu xumaan ka samaynaynin, waxaan u damaano qaadayaa janno. Ballanqaadka Nebi Maxamed ballan qaaday meel buu iska yaalla, walaalayaal. Sidaa daraaddeed inaynu ku dadaallo hadalkeenna aynu hadlanno inaynu iska ilaalino waa muhiim. Waxaynu nool nahay xilli aakhiru zamaana, waxaynu nool nahay xilli baa la odhan karaa ummadda cimrigeedii afka ka tegey. Warkuba adoo masaajidka dhex fadhiya baa yaatiika bilakhbaari man lam tusawadi, midaadan waxba siinin oo iska ordaya baa daafaha wixii ka dhacay kuula imaanaya. Sidaa daraaddeed adigu hadalka afkaaga ka soo baxaya intuu afkaaga iyo uurkaaga ku jiro miisaan saar. Beenta iska ilaali, hadal tirada faraha badan iska ilaali, xan iyo xasarad iska ilaali. Carabku wuxuu ka mid yahay xubinta ugu muhiimsan bani aadanka, waxayna ka mid tahay xubnaha haddii laga shaqeeyo khayr loo shaqeeyo janno lagu galo, haddii uu xumaadana naar lagu galo, ciyaadan billaahi alcadiim. Berritaa rasuulku ka warramay marka qofku qiyaamo tago wuxuu la imaan doonaa salaad iyo sako iyo buuro laaleeg. Kadibna dad fara badan baa imaan doona, dadkaasi waxbay u haystaan. Kiiska qiyaamiya Ilaahay baa la hortaagan yahay, xaaladdu aad bay u adag tahay. Dadka noocaasa iska cafiyayo, iska daayayo, waxaasi ma jiraan. Nebigu wuxuu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh camalladaadii waaweynaa in dadka loo qaybin doono. Salaadaadii baa la siin, sakadaadii baa la siin, khayrkeennii oo dhan baa la siin. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi iyadoo weli kuwii wax ku lahaa ay taagan yihiin baa wuxuu samayn doonaa isagu weli wax loose khayrkiisii dhammaan doonaa. Kadibna naar baa loo taxaabi doonaa ee xumaha iyagu galeen baa dusha laga saari doonaa, ciyaadan billahi alcadiim. Dembiyada nebigu taxay ee ninkaa loo haystay inta faraha badani 75% carabkay ka dhacaan. Sidaa daraaddeed carabkeenna inaynu ku dadaallo oo waxaynu maalin iyo habeen 24-ka saac intaynu huradno mooyaane mobil iyo miidiyana aynu helay inaynu ka dadaallo aad bay muhiim u tahay. Dardaaranka saddexaad, walaalayaal, ee rasuulku inoo dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa weeye waxaad ku qanacdaa wixii Ilaahay ku siiyey. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay annagaa nolosha qaybinna, adigu gacan bani aadan wax ku jira ka qanac, bani aadan ha baryin, bani aadan ha baryin.
Nebiga saxaabiga u yimi ee ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, camal aan markaan sameeyo dadku i jeclaanayaan, Ilaahayna i jeclaanayo, ii sheeg." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Dadka ha baryin, way ku jeclaanayaane. Ilaahayna markaa dadka ha baryin oo waxba ha weydiisan, way ku jeclaanayaan," baa rasuulku ku yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed inaynu dadka bani aadankaa wixii Ilaahay ku siiyey, hadday cilmi tahay, hadday qurux tahay, hadday maal tahay, hadday caqli tahay, hadday cilmi tahay, Ilaahay baa qaybiye. Qaybta Rabbi subxaana wa tacaala marka koowaad ku qanac. Markaad ku qanacdo wixii Ilaahay ku siiyey, bani aadanka ha baryin oo bani aadan waxba ha weydiisan, oo waxaad samaysaa waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu deeqda kuu siiyey ku qanac oo isku filaysii. Alqanaacatu kanzun laa yafnaa, qanaacadu waa kaydaan dhammaanin baa nebigu tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saddexdaa dardaaran ee nebiga ka sugan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaad salaad isu taagto, salaadaada hagaajiyo, tii kuugu dambaysay inaad tukanaysa ka dhig. Waxaad samaysaa waxa la yidhaahdo, ha ku hadlin hadal berrita aad ka cudur daaran doonto. Maantaad nooshahay, hadalkaaga iyo carabkaaga ilaali. Waxaad samaysaa dadka bani aadanka waxba ha weydiisanin. Saddexdaa dardaaran ayaa naftayda iyo nafiinaba u dardaarmaya inaynu dhaqan gelinno. Alliya rasuulku, alliya malaa'igtusa waxayna ma farayaan Nebi Maxamed inaynu ku sallino. Alaa saluu wasallimuu cala albashiiri nadiir kama amarakum Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu.